Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland ayaa kormeer howleed ku jooga magaalada Boorama, waxaanu wasiirku socdaal ku soo maray xafiiska Howlaha Guud iyo Guryeynta, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Wadooyinka. Sidoo kale waxauu kormeer qiimeyn ku soo mareen xarunta madaxtooyada ee gobolka Awdal iyo xarunta cusub ee loo dhisayo Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta gobolka Awdal. Wuxuuna wasiirku kulan la qaatay shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee gobolka, waxaana wasiirka uga warbixi.
Wasiir, ku soo dhowow gobolkii Awdal. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee maxaa ku dhahday aad uga xafiiskii gobolka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Waxaana rajaynaynaa inay shaqayntaasi xafiiskaasi sida buuxda uu u dhaqaaqay ay noqoto mid maxaa ku dhahday dowladda iyo maxaa ku shacabkeygaba waxtarta. Waanu kuu mahadnaqaynaa kolley. Maxaa ku dhahday, kusoo dhowo baan ku leenahay gobolka. Wixii qodobo iyo awaamiira ee maxaa ku dhahday jirtay wasiirkan u dhaafi doona haddii alla yidhaahdo.
Waxaanu joognaa waqooyi oo loo dhisi doono baahiyayaasha kala duwan, hadday TV-ga localkiisa tahay, hadday FM-yada idaacadaha warfaafintu gaarka u yeelan doonto. Waxaa kaloo nala jooga isuduwihii gobolka Awdal ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta. Waxaa hawshaa waday wasiir wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees. Waxaananu maanta kaga wakiilnahay uun iyo injineer wasaaradda howlaha guud iyo anigu oo Hargeysa ka nimi. Waxaanu kaga wakiilnahay eegidda iyo kuurgalka dhulkaa wasaaraddu yeelan doonto waana ku soo diray wixii ka qabyo ah. Waana ku mahadsanyay wasiirku eegidda iyo kormeerka uu nagula sameeyey.
Waxaan u imi inaan eegno howlaha wasaaraddu ku leedahay gobolka Awdal, ama wixii aan ku kordhin kara ee arrin ah ee war ah inaan ku kordhiyo. Waxaan soo maray barasaabka oo aanu ka wada hadalnay howlaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, sida looga wada shaqayn lahaa howlaha wasaaraddu leedahay. Barasaabka yaanu ka wada hadalnay. Meeyarka Boorama maan arag. Waxaa la yidhi carruur yar reer guroraac waa loo kala warramaa, laakiin maahirada badankoodaba waa had iyo goor midhaa qolo un wax isku haysatuun baan yaanu u ekaanay. Marka waxaan halkan u imi wacyigelin guud oo ku saabsan hawsha wasaaraddu ay gobolka ku leedahay, taasoo ah marka hore in la fuliyo amarkii ahaa 4ta bilood ee iminka midhaa muddada bisha iyo wixii ka hadheen ee ahaa inaan dhulla la qorshayn karin, dhulla la bixin karin muddada 4ta biloodah gobollada dalka guud ahaanba Somaliland. Mar labaadka waxaan u imi in la ilaaliyo wixii dhul dan guud ah ee ummadda ka dhaxeeya iyo hantida dawladda ee dhismaha ah iyo dhulka dawladda ee bannaan, in aan ku xoojiyo wasaaradda in ay ogaadaan oo ka warhayaan, inay ilaaliyaan oo wasaaraddu ilaaliso wixii hanti dawladeed ah, noocay doonta ha ahaatee, ee dhismo ah, ee dhul ah, ee gobolka ku yaalla, ee Boorama ku yaalla, in sida loo furfurtay ee loo baabi'iyey dhul badan oo dawladdu leedahay, dhul badan oo dhismayaal badan oo dawladdu leedahay, in ay wasaaraddu ka adkaato oo ilaaliso wixii ay xaq u leedahay, iyo in aan la socodsiiyo wixii kale ee wasaaraddu shuruucdeeda ah ee ay leedahay inay qabtaan, taasoo ah mid aad u baahsan, shaqaalahana aan kala shiray.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka,